Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray aqalka Muuse Suudi Yalaxow ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow labadii sano lasoo dhaafay heshiis ma ahayn oo waa isku dhacsanaayeen, balse madaxweynaha ayaa garowsaday inuu aqalka senatarka gaaro maanta kuna raaligeliyo. Taasina waxay dhakafaar ku noqotay qaar ka mid ah siyaasiyiinta hadda xilka haya. Siyaasiyiintaas waxaa kow ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Madaale, wuuna ka xumaaday oo wuu ka naxay heshiiska dhexmaray labadan mas-uul, senatarka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Samawade Media. Si lamida muuqaalka waxaad ka daawan kartaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Farxadda Media. Muuqaalka caawa waxa igu helinayo saaxiibkeyda Nuur Cali Cabdulaahi oo loo galan ogyahay wasiirka isteelka. Waa dhalinyaro, wuxuuna aada ugu dhegduleelaa arrimaha siyaasadda, wuxuuna kamid yahay mas-uuliyiintii usoo shaqeysay sistemka dowliga, waana saxafi dhanka kale.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Suudi Maxamed, aada u mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijkaagan quruxda badan leh caawa.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Nuurow, adigoo ah qof usoo shaqeeyey system dowli ah, khaasatan weliba usoo shaqeeyay gobolka Banaadir. Maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidaan hadalka bilowgiisa kusoo sheegay, wuxuu gaaray guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow. 2 sano waa isku dhacsanaayeen, heshiis ayaa dhex maray, madaxweynaha ayaa raaligeliyey. Ugu dambeyntiina arrintaasi dadka siyaasadda aada ugu dhegdhegay waxay leeyihiin uma wanaagsana gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale, sababtoo ah ayaantan cabasho xoogan ayaa ka imaaneysay. Wuxuu dhibaato xoogan ku hayay shacabka ku dhaqan caasimadda iyo weliba ganacsatada. Sidaan ognahay, isbuucii lasoo dhaafay qeybo kamid ah suuqa Bakaaraha iyo suuqa labaad ee Muqdisho, Suuq Bacaad, way xiraayeen, waxayna u xiraayeen lacago uu dusha ka saaray Yuusuf Madaale. Sidaan ognahay, waxay ku andacoonayeen: aniga waan dhiibnay lacagta canshuurta, shatigii dowladda waan wadanaa, lacagtan kale aanan aqoonin magaceeda ma dhiibeyno. Duqa magaalada Yuusuf Madaale wuxuu adeegsaday ciidamo asiga ka amar qaato, waxaana guud ahaan albaabada loo laabay qeybo kamid ah ganacsiga Suuqbacaad iyo Bakaaraha.
Si fiican.
Run ahaantii maalmahan ma uuna sameynin wax ay jeclaystaan shacabka ku nool caasimadda, inkastoo lagu xusi kare berigii hore ee xilka uu loo dhiibay, markii uu madaxweynaha xilka kusoo laabtay, wax wanaagsan uu sameeyey, hadday ahaan lahayd inuu hoteeladii lagu tumanayay dhalinyaradii ugu tago, garaaco oo faqsigii la dagaalamo. Balse hadda waxaad moodaa shacabka Muqdisho inayna la dhacsanayn, taasina waxay keeni kartaa in xilka laga xayuubiyo. Dhanka kale, heshiiskan dhex maray Senator Muuse Suudi iyo madaxweynaha, dadka siyaasadda aada ugu dhow waxay leeyihiin Muuse Suudi marka horeba wuxuu jeclaay in lagala tashto duqa magaalada yaa naqan karo.
Si fiican.
Tani hadda waxay keeni kartaa in qof uu raalli ka yahaa Senator Muuse Suudi xilka loo dhiibi doono, Madaalana oo kubihiisa ka jajafa doono.
Waa ku fahmay warka. Waxa waaye siyaasaddu meelay u socotaa.
Sax waay.
Ninka la leeyahay Yuusuf Madaale saddex meela laga soo galay. Saddexda meeloo laga soo galaa idiin falanqeynaya. Kow, horta waxaa habaaray shacabka Muqdisho.
Shacabka
wixii lo magaalada jooga dhan waa ka qalqalay horta. Tan xigta,
weliba wuxuu mas-uul ka dhigay oo xilka u saartay nin la yidhaha Maxamed Suudaan ugu magaca.
Ha, tan xigta, wixii bajaajley ahaa ee magaalada Muqdisho joogay laba qayb in lacagta looga qaadanay isagaa sabab u ahaa.
A B loo kala saaray.
Haddii kale iyadoo A B loo kala saaray ayaa haddana magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyey shirkad dowladda ka madax bannaan oo lacagta canshuurada qaada.
Waa culays kale.
Ha, haddii aad daawatay TV-ga Universal, waxa ay sameysay barnaamij ruwaayad ah oo ay ugu magac dartay shirkadaas, yacni majaajile, yani qaab majaajile camal ay u sameeyeen oo ay leeyihiin, yani guriga inta gargaraacan waxay leeyihiin lacagta keena canshuurta. War maxaa tihiin, dhar cadcadaa wadatiin be, dhar cadcadaa tihiin, qof dhar cad wato oo qori wato see canshuur u siinaa? Shirkadan hana dowladan noo xil saartay, annaga oo madax banaano, annagaa qabsanay. Barnaamijyadaas oo kale waxaa sabab u ah ninkan la leeyahay Madaale. Okay, qodobka kaloo xiga
saddexaad.
Saddexaad oo aan aadka ugu dhaliilaya waxaa ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysata Bakaaro. Okay, dhalinyarada Bakaaro ka shaqaysata laba meela canshuur looga qaadaa. Canshuur waxaa looga qaadaa qaab online ah.
Canshuurna waxaa looga qaadaa inta loo imaadaa laga qaadaa. Laba qaabaa looga qaadaa. Mid waxaa ka qaada dowladda hoose, midna waxaa ka qaada ciidamo ka amar qaata Madaale.
Madaale.
Okay, intaa markaan kasoo gudubno, markii la yidhaaho dhanka Muuse u laabanayaa. Muuse horta Xasan Sheekh waa ku ammaanayaa siyaasadiisan cusub. Aan kaga faa'iidaysta caawa barnaamijkan. Siyaasadiisa, siyaasadan cusub oo uu la soo baxay ninka la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadda wuxuu la soo baxay degan, cid walba ay ka bariiseen karto. Wuxuu la soo baxay siyaasad hadalkii ahaa dunidu heshiis ah iyo Soomaaliyu heshiis ah. Horta wuu ka dhaweeyey 100% ma dhihi karna, laakiin 99% waa uu ka dhaweeyey horta. 100%na waxaa ka dhiman Hargeysa iyo intii la halmaalaa inuu Ciidamada Soomaaliya uu ka dejiyay halkaa ayaa inoo dhiman, calanka Soomaaliya laga taago.
Soo xiray.
Tan marka Muusan ku laabanaya, Muuse in lala heshiiyo way fiican tahay, oo waxay u fiican tahay waa oday magaale.
Waa oday magaalo.
Tusaaloo kale, Baariis qofka joogoo kale hadda, odayga magaalada Baariis Maxamed Suudi Maxamed waa Maxamed. Haddaa isfahamtaan, Baariis si nabadaa ugu noolaanaysaa. Waa tusaale ahaana ugu soo qaatay dadka asxaabta ha iga raalli ahdaan, lacni tusaale ahaana ugu soo qaatay. Tusaalaha markaa qofka magaalada jooga markaad isfahamtaan, magaaladaas si nabad oo qurux badanaad ugu noolaanaysaa. Waxaan leeyahay marka isfahamka waxa uu galay ninka la leeyahay Muuse. Muuse marka waxaan leeyahay, waxaa marka barnaamijka waxaa ku jira marka meeshaas waxaa bixi rabo ninka la leeyahay Yuusuf Madaale. Madaale meesha waa ka baxay mar haddii lala heshiiyey odaygii weynaa qoorka ahaa. Waxaa ciyaalkii yaraa meesha waa ka baxayaan malanaa soo waa baxayaan.
Kabahooda ka jafanayaan.
Oh, kabahooda ka jafanayaan. Waxa utun ay u tahay marka ama nabar caawa u hoyday ay tahay Madaale. Madaale in Muuse lala heshiiyo nabaray u tahay caawa. Aniga arrinkaasaa dhihi lahaa.
Waa sida dadka siyaasiyiinta ama siyaasadda aada ugu dhuwan duleela ay qabaan. Yuusuf Madaale koley maanta wax lagu amaana caasimadda uma qabanin muddadii uu xilka hayay. Ugu dambeyntiina waxyaabo dardaraho wuxuu la yimiday indhacadays ah.
Si fiican.
Senator Muuse Suudi Yalaxow inuu madaxweynaha la heshiiyo lababa dowladda faa'iida ugu jirto.
Si fiican.
Mid waa midda caasimadda, muhiimadda labaad ay tahana waxaa waaye reerkiisa inuu ka dhadhacsiiyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Si fiican.
Sidaan ognahay, beesha uu ka dhashay Muuse Suudi Yalaxow senatarka dagaalka lagula jira Al-Shabaab aaday uga lugaabiyeen.
Si fiican.
Marka maanta haddii Muuse horkacana kama hari doonaan. Caasimadda haddii la yidhaahdana, haddaba odayga magaalada adigaa sheega.
Waa ka.
Marka waxaan rabaa shacabkana daawado, haddii aan nahay bahda Samawada Media, Howleeli Madaale yaad is leedahay waa lagu bedeli doonaa?
Falanqeyntaas dadkana waa u deynaynaa. Anigana waa isleeyahay in barnaamijkaas oo yacni yaa xilkaa kusoo laaban kara isleedahay. Aniga niyo hal nin waa isleeyahay. Axmed Daaci waa isleeyahay. Axmed Daaci waa nin fariida, waa nimaan aad iskula shaqeynay. Habeen habeenada kamid a waxyaabahan iskula kulanay barnaamijkana ugaga faa'iidaysana waxaa kamid ah ciidamo isaga ka amar qaata iyo ciidamo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ka amar qaata ayaa waxay iskaga hor imaadeen waddo. Ciidamada khaliifka ka amar qaata marka waxay ahaayeen ciidamo oo buurbuuran oo waaweyn oo xoog leh. Markaasuu wuxuu yiri, "Khaliifow, de kuwaan gacanna ulama tegi karna, xabadna ulama tegi karna, oolii Ilaahi waaye, ya aan isfahmno," yirin, "waddada aan kala leexano." Habeenka wixii ka dambeeyey Axmed Daaci waan isfahmnayoo waxaan naqanay dad wada shaqeeya ee degmada wada degan. Barnaamijkaan ku dheeraanin, ani waxaa isleeyahay fikir ahaanteyda Axmed Daaci wuu soo laaban karaa.
Waayahay, fikirka dadweynaha, Yuusuf Madaale kobihiisa jafjafay, duqi magaalada, xilka waa laga xayuubi rabaa. Yaa lagu bedeli doonaa? Yaase u qalma ayaad is leedahay? Barnaamijka commentiga nagula wadaag. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Samawada Media, anigoo Suudi ah iyo Nuur Sheekhaal oo barnaamijka ugu helinayo isku duwanna waxaa idin leenahay sidaasiyo Habeen wanaagsan.
nabadgelyo.